Inkastoo aanan la ogeyn sababaha ka dambeysay ayaa haddana waxa ay ciidamada booliiska Soomaaliya saaki xireen waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ah ayaa waxaa la arkaya iyaga oo raxanraxan u soconaya oo cagooda ku maalaya waddooyinka waaweyn ee caasimadda. Ciidamada booliiska ee lasoo dhigay isgoysyada Muqdisho ayaa celinaya gawaarida raaxada iyo kuwa BLka, iyagoo u sheegaya in saaki gebi ahaanbaa la xiray waddooyinka Muqdisho. Labadii maalin ee u dambeysay ayaa dadka Muqdisho ku nool gobolka Banaadir la dalaadhacayay waddooyinka waaweyn iyo jidcadayaasha xaafadaha, kuwa oo buux dhaafiyey biyaha roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Haddana saakay waxaa lagu daray xirnaanshaha waddooyinka. Ma jirto wax faahfaahin oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda oo ku aadan xirnaanshaha saakay waddooyinka Muqdisho. Doorashada guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Hirshabeelle ayaa lagu wadaa in maanta lagu qabto gudaha magaalada Jowhar, iyadoona dhanka kale amniga magaalada Jowharne aada loo adkeeyey. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle ayaa si aada loo adkeeyey, ciidamo dheeraadna lasoo gaarsiiyey, waxaana ciidamadaasi ay ka mid yihiin kuwa ammaanka sugayo xilli lagu guda jiro doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle oo lagu wado gelinka dambe ee galabta in ay ka dhacdo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in xaqiijinta amniga ay ku hoolan yihiin, inta badan ay iska kaashan doonaan ciidamada booliska Hirshabelle iyo booliska dowladda Soomaaliya ee gaarka u tababaran ee Xaramcadka loo yaqaano. Sidoo kale ciidamada AMISOM ayaa qayb ka ah ciidamada ka qayb qaadanaya sugidda amniga magaalada Jowhar inta lagu guda jiro doorashada Hirshabelle, taasoo haatan ugu soo horeyso doorashada guddoonka baarlamaanka. Waxaana haatan lagu arkayaa ciidamo aada u fara badan magaalada Jowhar oo ku sugan baraha koontarool ee agagaarka doorashada goobta ay ka dhacayso, sidoo kale isgoosyada xaafadaha magaalada Jowhar. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Anjaah, oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in loo baahan yahay shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar in ay sugidda amniga ay kala shaqeeyaan ciidamada si ay ugu fududaato xaqiijinta amniga.
Waxaan leeyahay shacabka reer Jowhar, ha caajisina hana daalina dadkiina, yani maaragtay sidaad u nabadgelyadahan dalkiina dadkiina. Annagana si dhow ayaan idinla shaqaynayna hadduu la yidhaha insha Allahu. Dadaalkiina lama laaba, biyo sacbadaada looga dhirgaa layidhi. Cid kastaa amniga waxay u tahay yani maarata horumar inay ka gaarto ayaa laga rabaa oo yani maarata heegan u ahaato. Annagana haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay magaaladeena magaalo beledan aamina noqoto insha Allah. Ilahay ayaan ka baryaynaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaha.
Gelinka dambe ayaa lagu wadaa in la doorto guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, kaasoo ilaa iyo lix musharax ay isu soo taageen guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Saacadihii aan kasoo gudubnay ayaa waxaa socday kulamo ay la qaadanayeen musharaxiinta u taagan guddoonka labaad ee Hirshabelle xildhibaanada baarlamaanka, kaasoo midka midka kale ka doonayo cod ay siiyaan xildhibaanada. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wararka magaalada Jowhar ayaan weli ku guda jirnaay. Geesta kale, waxaa maanta mar kale dib ugu laabanaya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafda uu hogaaminayo. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay inay korjoogto ka noqon doonaan doorashada guddoonka golaha wakiilada ee maanta la qabanayo. Sidoo kale magaalada Jowhar ayaa la sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu kula qaadan doono odayaasha dhaqanka si uu u dhammaystiro xalka hordhaca ahaa ee laga gaaray khilaafkii ka dhashay soo xulidda baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Dhegeystayaal, wararkan wixii kusoo kordha wararkan iyo barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doonaan. Markane laamaha ammaanka ee gobolka Bari ayaa soo bandhigay rag la sheegay inay ka dambeeyeen kufsi iyo dil lagu geystay magaalada Boosaaso gabar 14 sano jir ahayd. Maxamed Saalax ayaa warkan Garow inooga soo diray.
Taliska booliiska Puntland ee gobolka Bari ayaa warbaahinta usoo bandhigay laba nin oo dhalinyaro ah, kuwaas oo warfidiyeenka ka hor sheegay in ay dil iyo kufsi u geysteen gabadh yar oo 14 sano jir ahayd, taasi oo meydkeeda bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay laga helay xaafadda Raf iyo Raaxo ee bariga magaalada Boosaaso. Labada nin ee warbaahinta loo soo bandhigay waxa ay sheegeen in gabadha markii ay kufsadeen kadib ay ka cabsadeen in ay dacweyso, iyagoo xusay inay markaasi go'aan ku gaadheen in ay ceejo ku dilaan. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Inkastaan qiraal aan nahay oo dembigeena aan qaranayno, gabadhii anagoo dorolaba waa u tagnay, gabadha waa u gacan dhaafnay. Saas ay tahayna gabadhii haddana waxaan ku sameynay inay iyadana baxrayso ama ayna xirto ama na dacweyso baan diidanay. Hase ahaatee gabadha waa ceejinay, waxaan ku ceejinay camaamad labada dhinac baan ka qabanay. Haddaan ka qabanay gabadha way socday. Markuu hore markay socdo cabaar ka bacdi way soo kacday. Haddii soo kacday gabadhii waa soo baxnay, cabaar annagoo joogno waan soo degnay. Aniga wiilkii waan tashanay. Waxaan ku yidhi, walaalo, gabadhii marxuumadan, gabadhan hadhow hadday tagto ama magaalada tagto wayna dacweynaysa, wayna xiraysaa, maxaa talaa? Gabadha wax naf laguma jirto, si loo aqoonsan gaariga taayirka lugta ku aadiye Mari naga gabadheena aan ka tagno meesha. Ninuu gabadha haddayba dhimatay, saaxiib, way dhimatay, Allahu raxmatay, inuu naga kaxay may gaariga taar buu yiri. Waayo gabadhii taayirkii anagoo indhaha noo dansan oo haddana gaari wax leer aan shidnin baan gabadhii taayirkii hora iyo tan dambe israacay.
Soo kala jeestay gabadhii labada gacan gadaal inuu saa aaga xiray labada gacan ayuu ceeja dhab ku siiyey. Markuu ceeja dhab ku siiyey, aniga banaanka istaagnaa. Wuxuu ugu dhahay gabadhu waa dhimatay ee xaggee geynaa? Waxaan ku dhahay meeshaa geynaysa geey. Aan ku dhahay haddaa dhan waa ku celcelinaya, hadal waa maqdi weeday. Markaasuu igu dhahay waa soo baxnay. Markaan soo baxnay, gabadhu wuxuu dhigay Nuursalaad meel u dhow buu dhigay gabadhi, meeshaasuu dhigay, horeyuu dhigay. Markuu hore u dhigay, gaariga gadaal buu usoo qaaday, gabadhu gaariga ku aadiyey oo sii saara, waa kasii tegay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamed, ayaa dhankiisa faahfaahiyey sida lagu soo qabtay eedeysanayaashan iyo tallaabada xigta ee qaadayaan.
Dilkii foosha xumaa oo ku dhacay gabadhii marxuumaddii Niciimo Cabdi Maxamed oo dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, oo gacan ka xaqdaran ay dishay, gabadhaas oo ay dileen Maxamed Cabdi Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq, labadaa nin oo BLA ahaa oo gaariga ku qaaday oo magaalada kula wareegay, meelo ka mida tegey, kuna dilay qaxootiga meeshiisa, qiraalle ay ku yihiin, meydkeedana dhigay jidka 30-ka iyo saldhigga Nuursalaad meel u dhexaysa, halkaasna ay gaariga haddana dib ugu marsiiyeen, qiraalle ay ku yihiin. Marka Ilaahay mahaddiis weeye caawa inay qiraal yihiin.
Soo bandhigista ragga ku eedeysan dilka iyo kufsiga ayaa imanaya iyadoo hore baadhitaan caafimaad oo loogu sameeyey marxuumadda dhimatay ee laga helay xaafadda Raf iyo Raaxo lagu sheegay in aan la kufsan ee keliya la dilay. Hase ahaatee, laamaha garsoorka Puntland ayaa la filayaa inay arrintan galaan kana soo saaraan xukun. Maxamed Saalax, KNN.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay wadooyinka iyo xireen biyaha roobkii ka dahay gudaha magaalada Muqdisho. Xanad Maxamed ha inoo faahfaahiyo warkan.
Shirkan uu shir gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan ayaa looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkii ka dhashay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo jidcadayaasha xaafadaha ayaa waxaa biyo dhigay roobkii ka da'ay magaalada, islamarkaana dhib badan ay kala kulmeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir lagula xisaabtami doono xaalad weliba oo ka dhalata roobka ka da'ay magaalada Muqdisho, sidoo kalena wax loo qaban doono dadka uu saameeyey roobka.
Shirkan oo ahaa mid deg deg ahaa uu shir guddoominayay ee kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna ee guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda Mudane Axmed Xasan Iimaan, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen ee guddoomiye ku-xigeenada howlaha guud ee arrimaha bulshada, ayaa waxaa lagu falanqaynayay xaaladda gaarka ah ee roobabka ka da'ay magaalada Muqdisho iyo saamayntii uu yeeshay, iyadoo uu saameyn dhan bulsho iyo dhan bey'adba uu roobabkaasi ay sameeyey. Ayaa guddoomiyaha waxa uu guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ka dhagaysanayay xogaha ku saabsan saamaynta ee roobabkaasi ay ku sameeyeen caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoona ee guddoomiyaasha la faray in guddoomiye walba oo ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee lagula xisaabtami doono xaaladda degmadiisa, islamarkaana uu mas'uul ka yahay xaalad walba oo soo wajahda, haddii ay noqoto dhanka amniga, haddii ay noqoto xaaladahan ee roobabka hadda lagu jiro, la filaya sidoo kale in roobab kale ay magaalada ka da'aan. Sidoo kale shirkan waxaa laiskula dardaarmay, maamulka gobolka Banaadirna uu ballanqaaday in dadka iyagu dhibaatooyinka ka soo gaaray ee roobabkii da'ay ee saacadihii u dambeeyey maalmihii lasoo dhaafayba ee taagta daran ee gacan la siin doono.
Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu faray maalnimadii shalay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir inay wax ka qabtaan xaaladihii ka dhashay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho.
Doorashada guud ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka soo baxaya natiijo hordhaca, iyadoona dhanka kale dad Soomaaliyeed ay ku guuleysteen xilal sare. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ha inoo soo kabo warkan.
Dalka Maraykanka waxaa ka soconaya doorasho si weyn looga loolamayo, iyada oo labada murashax ee kale ah madaxweynaha hadda talada haya Donald Trump oo ka socda xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden oo isaguna ka socda xisbiga Dimuqraadiga ay hadda si weyn ugu loolamayaan, iyaga oo mid walba uu doonayo inuu hanto Malaayiinta Ameerikaanka ah codkooda, islamarkaana uu noqdo madaxweynaha 46aad ee waddanka Maraykanka. Inkastoo codadka ilaa iyo hadda la dhiibtay si weyn ay isugu dhow yihiin, haddana dhinaca kale waxaa jira codad aad u adag oo la yidhaahdo Electoral College, kuwaas oo inta badan go'aamiya hogaamiyaha afartii sanaba mar hogaamiya waddanka Maraykanka. Joe Biden oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Maraykanka xilligii Barack Obama ayaa hadda haysta 213 cod oo ah codadka loo yaqaano Electoral College, kuwaas oo hadda u muuqanaya in madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden uu kaga wanaagsan yahay Donald Trump marka laga hadlayo in la guulaysto ama uu noqdo madaxweynaha waddanka Maraykanka. Joe Biden ayaa hadda rajo fiican ka qaba in uu ku guulaysto ama uu noqdo madaxweynihii 46aad ee waddanka Maraykanka. Labada murashax ayaa codadka la tiriyey ilaa iyo hadda mid walba waxa uu haystaa wax ka badan 55 milyan oo ruux. Dhinaca kale waxaa jira dad Soomaali ah oo iyaguna xilal sare ku guulaystay. Ilhaan Cumar ayaa ka mid ah dadka mar kale hantay kursigii ay haysteen oo ahaa Koongareeska waddanka Maraykanka, laakiin laba qof oo dhalashadoodu ay Soomaali tahay oo la kala yidhaahdo Sahre Odowaah iyo sidoo kaleeto Cumar Faatax ayaa iyaguna u tartamayey xilal sare oo waddanka Maraykanka ah, si gaar ah aqalka sanadka. Inkastoo ilaa iyo hadda aan lagu dhawaaqin natiijada Sahra, laakiin waxaa la sheegay in uu aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka uu ku guulaystay Cumar Faatax oo ah nin Soomaali ah. Isagoo oo markii uu guulaystay kadib ra'yigiisa cabirayey ayaa waxa uu yidhi:
Caawa aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo qofkii ugu horeeyay ee Soomaali ah ee ka mid noqdo aqalka sare Minnesota. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ii codeeyey iyo tiimkii la shaqeeyey in this election.
Waxaa kaloo jirta dad Soomaali ah oo iyaguna sidoo kaleeto kursi ay horay ugu guulaysteen dib u hantay, waxaana ka mid ah Xodan Xasan iyo sidoo kaleeto Maxamuud Nuur oo iyaguna ku guulaystay aqalka hoose ee gobolka Minnesota. Donald Trump iyo Joe Biden ayaa saacadaha soo aadan la ogaan doonaa hogaamiyaha 4ta sano ee hogaamiyin doona waddanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa horey u sheegay in Joe Biden haddii uu guulaysto xitaa uusan xilka wareejin doonin, laakiin markii laga hadlayo codadka guud oo ilaa iyo hadda ay dhiibteen waddanka Maraykanka si weyn uma kala foga. Waxaase rajada weyn gelinaya xisbiga Dimuqraadiga oo maalmihii ugu dambeeyey siyaasiyiinta ugu caansan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ay si weyn markaasi ugu ololayeen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Joe Biden. Waxaana muuqanaysa haddii aan wax isbedelin in 4ta sano ee soo socota waddanka Maraykanka uu hogaamin doono Joe Biden oo ah siyaasi rugcadaa ah, 8 sanana joogay aqalka cad ee waddanka Maraykanka.
Waa mahadsan tahay, Cabdiwahaab. Markaana faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa dil dad shacabha lagu geystay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Cabdisitaar Xaaji Cali ha inoo soo koobo warkan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil laba ruux oo shacaba lagu geystay duleedka deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Dilkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay jidka u galeen laba ruux oo xoolo dhaqataa, kuwaasoo ku socdaalayay inta u dhexaysa Xananbuure iyo Marjiicley oo dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaasi ayaa ku warramaya in xiisad ay ka taagan tahay deegaanadaasi. Dilkan ayaa lala xiriirinayaa aanooyin qabiil oo muddo ka taagnaa gobolkaasi, iyadoo dilkaasi uu daba socdo dagaal beereedyo horey uga dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Inta badan deegaanada bartamaha Soomaaliya waxaa ku soo laalaabtay dagaal beeleedyada, waxaana inta badan dagaaladaasi loo sababeeyaa dhuldaaqsimeed iyo ceelbeedyo.